Saasna waxay sheerama.
Waa kawaanka hilibka lagu iibiyo ee degmada Jowhar. Waxaa xilligan si habsami leh ugu socda shaqadii caadiga ahayd ee suuqa. Waxaa ka jira jawi nabdoon, waxaana halkan ku ganacsada ganacsato iskugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo iibiya hilibka ariga, lo'da iyo geela. Waana suuqa ugu weyn ee degmada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqan oo la hadlay warbaahinta City ayaa ka waramay isbeddel dhanka qiimaha ah oo ku yimid xoolaha oo halkan lagu qalo. Waxayse intaasi ku dareen in aysan ka harin canshuurtii joogtada ahayd ee uu ka qaado maamulka degmada.
Dadkii wixii dhammaa, qofkii hilibka ma gadan karaba, waa kiliili 160,000 waay. Yaa inkasta dadka aa jirta kiliili 100,000. Marka hore waxaa la gedi jiray kiliili 100,000, 90,000 waa la gedi jiray. Hataa kiliili 160,000 waay. Yaa kiliilibka 160,000 waay. Dadka badanaa biili jira, waa lasu fadhiyaa. Waxaa waddada way xiran tahay, meelaha soo marta male. Fasahaada biyaha ula jirna afartan qabal balka ka xiran tahay. Ninkii xamaali wax kaa gedi jiri, ninkii baadiki madax kaa gedi jiri, ninkii beledka ka imaado, ninkii oo wax kastaba waa xirmay. Hataa sidii hore wax ma aha.
Rida lacagta saaran iyo lacagta laga rabo ma islaho. Intaasoo doonay soo maraysaa, intaasoo biyo ahay soo maraysaa. Suuqaan markay timaada lacagteedii lacagaan haynaaba kor saaranbo. Annaguna ma ka maaranno hadda jeenanka nigiyaaba ku jiraba shaqadii dhammaydoon barannay waaye. Maceeshadu aaday u kacsan tahay. Kawaanka sidoo kale magaalada marxaladeeda aad ay u sabaynaysaa. Hilibka goobtaan 5,000-aa la gadooyaa, goobtaan 10,000-aa la gadooyaa. Markii galabta waxaas la isku keekeeno, rida lacagta saaran iyo lacagta laga rabo waxaaba saa'id noqonaysaba lacagta laga rabo. Cashuuraa saaran, waxaan ku irshatiyaa saaran, doonaysoo dhex maree. Waa ku macaana kawaankan. Markii hore oo intii oo biyaha ayna imaanin xoogow biilkanaga waa ka heli jirin, laakiin hadda ridii nin kale iyo ninka gadaaya lacag aan ahayn oo zaa'id ahaa saaran. Haddii la raba tan iyo maanta adoo waxba ka gadaa intii lagu kor imaadaaba layska kaa ganaaxaabo. Maamulka Shabeelle waxaan ugu baaqayaa in kawaanka asxaan weyn naloo sameeyo oo nalaga dhimo qaymo dhimis.
Anaga saaxiibka lafahaan isjijibinayna wax hadkale maar saaxiibkii ma hayna. Anaga saaxiibkii jidkaan nahayaan ku dhahay lafahan qaraabata la iskanaana saaxiibkii wax kaloo qabana ma hayno. Lafaha saaxiibkii 20,000, 30,000 ku jibinaa aad wax kale ma ku jibina. Lafaha jidkaan nahay saaxiibkii 30,000, 30,000 haddii ilmahi maa siinaa, habartii maa siinaa, naagteena maa siinaa, yaa wax siinaa saaxiibkii? Balwadeena maa ka bixinaa lacagtee saaxiibkii? Aan maantii aan waxaa helaa saaxiibkii 40,000, 30,000, 50,000 aska helaa. Marka saaxiibkii habarta maa siinaa, ilmihii maa siinaa, yaa siinaa marka?
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.